Geesiyaasha xoogga. Geesiyaasha xoogga. Madeenna xoogga dalka waxaa weeye meydadkii argagixisada, argagixisadiiya maanta yaabtay, meydadkoodaa bilqan. Meydadka ugu badan argagixisada waxaa dilay waa ciidamo dhaawacmay oo ilaalo qaran ka tirsanaa ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Mucjisay maanta weerarka ka dhigeen, mucjiso ayay ka dhigeen meesha weerarkii Al-Shabaab soo agaasimeen maantay. Waxaa ka raacday maxaana keenay? Maxaa yeelay askari kastoo dhaawacmo ay suurtogeli weysay in la qaado, bambuu la soo baxaya, gaanjaduu ka jaraya. Argagixisadu markay soo dhowaadaan ayuu hoos iska dhigaya, gow, isagayaa ku qarxaya. Argagixiso qarxaysa haddaad arki jirteen, ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ilaalo qaran ee militariga Soomaaliya ee Eritrea lagu soo tababaray maantay saddex ka mid a ciidamada ayaa la ii xaqiijiyey inay bambaanooyinkii wateen gaanjada ka jareen, kadibna gow isku siiyeen, iyagoo qarxiyeen, argagixiso badanna goobtaasi ku halligeen. Meydadka Al-Shabaab oo dul tuban ama dhooban ceelasha lagu gurayo kadib markay godadka qaadi waayeen, in ka badan 50 maleeshiya ah ayaa meydadkooda daadsan yihiin deegaanka Masagaway. Shirqoolkii cuslaa ee maleeshiyada Macawiisley maaragtay u dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kala dilkii Macawiisley dhexdeeda, kaba ku tukada maanta weerar ka qayb qaadanaya la dhahay. Xalay ayuu lacaga faraqay. Waxaa suurto gashay dhankii Macawiisleyda jireen inay khawaarijta kasoo gashay iyadoon xabad lagu ridin. Laakiin maxaa ka raacay? Waan faaqidi doonaa, bal ilaa iyo dhammaadka nala joog. Muuqaalkan like saarsiina, share garay. War jiraaba cakaaro imane, halkan ka daawo wixii dhacay. Dad badan baa isugayey, saaxiibo badan ayaa isugayoo warka naga soo boobsii lahaa warbixintii ugu dambeysay shirqoolkii dhagarta badnaa ee maantii loo maleegay ciidamadii ilaalo qaran ee dalka Eritrea lagu soo tababaray. Haddaba maxaa dhacay maantay degmada Masagaway ama deegaanka Masagaway, dagaalkii ka dhacay khawaarijta Al-Shabaab soo qaadeen iyo nimankaa sida loo dhagray maantay? Waxaa la yaab ku noqotay argagixisadii Al-Shabaab, rag ciidamada ka mid ah oo bambaanooyin intay iska jareen iyagu isqarxinayaa la arkay, iyaga isqarxinayo. Ha iga hordhicin oo ha degdegine, waa kuu faaqidi doonaa, ilaa iyo dhammaadka nala joog. Al-Shabaab maanta wacdaraa ku dhacay, dagaal bay soo qaadeen, rag iyaga la shaqaynayo badanaa jiray, laakiin ciidamada Macawiisley, Macawiisley, mar kalean ku celinaya, Macawiisley, ciidamada ilaalo qaran iyagoo difaacyadooda ku jiro, dhankay iska ilaalinayeen oo cadowga ka jiray dhinacaana ahayna looga yimid, ay rag saaxiibadood ku tuhmayeen. Ciidamadii Macawiisleyda deegaanka ahaa ayaa habeen madow la furfuray, waa la kala iibiyey. Waxaa weeye xabaddu markay bilaabanaysa dhankaa xabadba kama dhicin, dufaysadii ka baxeen habeennimo. Habeennimo ciidamadii Macawiisley halkii laga tabayey ee lagu aadiyo cadowga ka ilaalisha la yidhi ayay habeennimo ka huleeleen alle, way faarujiyeen difaacyadii, waa la wanjalay ciidamadii ilaalo qaran. Waxaa la arkay dhankii Macawiisley xabad ka soo dhacayso, argagixisadii ka soo galeen oo maaragtay gaadiidkii qaraxyada iyo maleeshiyaadkii huwanta ahaa oo faraha badnaa ee argagixisada ahaa xabadda ka soo bilaabeen. Laakiin maxaa dhacay? Casharaa loo dhigay Al-Shabaab. Al-Shabaab maantay shirqool adagay maleegeen, waxayna doonayeen xeradaasi waxa ku jiro o dhan inay afjaraan, laakiin Ilaahay tiisiya meesha ku jirtay. Ilaahay ma qadaray inay meeshaan milkiyaan oo hantaan oo joogaan. Waa ay soo galeen, been lama rabo, annaga runtaa mar walba sheegnaa. Dagaal qaatay 2 saacadood wax ku dhow, ugu dambeyn argagixisada waxay gudaha u soo galeen xerada. Dhamac ayaa la leefsiiyey, laakiin dhamac ciidamada dib u gorasho xeelo dagaalay sameeyeen. Khawaarijta markay isdhahaan gaarigan fuul oo gaadiidka qabsada, waxaa weeye naaraha laga waraabiyey, gaarigay qabsadaanba waa la gubaa. Waxaa la arkay ciidamo dhaawacmay oo ay isu suurtageli weysay inay argagixisada ka baxsadaan, oo markay arkeen inaan la qaadi doonin iyagu isqarxiyey. Bambaanooyinkay wateen ayay gaanjada ka jareen, iyagaa isqarxiyey. Gow, waa la yaabay, argagixisadaa yaabtay. Askariga markay xabadda ku dhacda, in ka badan saddex askari ilaa afar askariya lagu qiyaasay oo rasaastu haleeshay, waa ay dhaawacmeen.
Laakiin markay arkeen inaan la qaadi karin oo xabadda kulushahoo dhamacdu yeerayso, ayay argagixisadiia soo dhowaatay. Markay dul yimaadaan ayay bambada iska jarayaan gow. Etoobiyaankasaa samayn jiray. Ciidamada Itoobiyaanka oo 2007-dii Muqdisho soo galay, markii askari dhaawacmo oo la maago, qoriga ka soo qaado, isagaa isqarxin jiray, kii aadana waa ku qarxi jiray. Al-Shabaab maantay ciidamadii geesiyaasha ah Ilaalo Qaran ayaa iyagu naftooda ku halligay oo maaragtay iyagu isqarxiyeen, kadib markii xaaladdu aad u ku cuslaatay, weerar aad loo soo maleego, la qorsheeyey oo argagixisada rag badan gacan ka siiyeen lagu soo qaaday. Baabuurti gaadiidkii dagaalka waxay damceen xerada markay soo galeen gaadiidka qaata, gaarigay fuulaan basabana lagu dhalaaliyaa, gaarigay fuulaan. Waxay isdhaheen ciidamadan meesha jooga waxaad arki jirteen ciidamaad soo gashaan oo maaragtay aad hubka iyo waxay wataanba ka qaadataane, maxay yihiin ciidamadan gaadiidkoodii gubayo sabanka la dhacayo? Shabaabaa isweydiiyey, Shabaabaa yaabay. Ciidamada waxaa u suurta gashay ugu dambeyn inay dib u gurasho xeelo dagaal sameeyaan ee magaalada gees uga soo baxaan. Ciidamadii ka yimid dhanka iyo Ceeldheer oo jidka ayagana loo galay laakiin soo jiiray Al-Shabaabkii waddada galay ayaa suuro gashay inay meesha yimaadaan, kabahana laga jaro. Meydadka Masagawaa yaalla ilaa iminka afartameeye ka mid a argagixisadii Al-Shabaab, gaadiid laga furtay, ciidamo ka carareen, waxaasoo dhanaa gacanta lagu hayaa. Argagixiso fara badan ayaa gacanta lagu hayaa oo meydad ah, kuwa dhaawac ah. Wax diyaarada dagaalkii maanta kama qayb qaadan, wax diyaarad ah ma aysan imaan oo ciidamada caawinayo. Maalin dhood Buulomareer ciidamadii UDF Uganda Buulomareer markii lagu weeraray, helikobtarada Uganda iska imaadeen, wax kale iska dhaaf. Laakiin meeshan ciidamada Ilaalo Qaran ee Eritrea ka yimid maanta shirqool maleegana loo dhigay. Waxaa weeye rag badan waa loo soo qaban doonaaye. Kaba ku tukaday ninkii ahaa, ninkii kaba ku tukada ahaa ee shaydaanka ahaa ayaa lacag ku farqayo, dadkii kala dilayo, ciidamada Macawiisley si gaargaara u shukaaminayo oo la jooga jooga. War Macawiisleeyey, Macawiisleeyey, Masagawaa Al-Shabaab waa laga xoreeyey, waana laga weligoodna ma imaan doonaan, dib uga soo laabama doonaani. Mid mid dhadhama raacayuusan idin duufsan oo idin galaafan, meelaa la idinku aadiyey. Ciidamadii Ilaalo Qaran ee birlabka ahaa ee special forceska ahaa ayaa damacday inaad shirqool u dhigtaan sidii Danab loo shirqoolay. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay ma qadarin. In ka badan 10 askari ku dhowaad ayaa meeshaas ku shahiiday oo maaragtay ragga isqarxiye ay ka mid yihiin oo maaragtay argixisada markay hareereeyeen oo inay qabtaan damceen isku qarxiyeen. Goobtaasi khawaarij badan ku baaba'day. Ilaahay garabkooda waa uu ka baxay. Ciidamada Soomaaliyeed geesinimadii lagu yaqiinay ayay la imaanayaan, xalanayaal inay ka mid yihiin. Waxaan doonayaa, waa codsi aa Madaxweyne Xasan Sheekh u dirayo. Madaxweyne Xasan Shiiqow, maalin hore markii Daaro Nicmo argagixisada soo weerareen, nin sarkaal ah oo ka mid a ciidamada Eritrea ka yimid ee Ilaalo Qaran ayaa Al-Shabaabku markay dhaawaceen oo uu arkay inaan la qaadi karin, gaanjaduu bambadiisii ka jaray, isagaa isqarxiyey. Argagixiso badanna meesha waa uu ku halaagay. Ilaa iyo hadda lama abaalmarin. Maanta halyeeye ilaa saddex gaarayo ayaa meeshaasi argagixisadu inay qabtaan ayay damceen oo dhaawac iyagoo ah maaragtay waraystaan si ay sirta qaranka u fashiliyaan, laakiin ciidamada iyagaa isqarxiyey. Abaalmarinay mudan yihiin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ciidanka Ilaalo Qaran waa ciidamo ka gaara ciidamadii kale. Ma aha ciidamo isdhiibayo. Markay dhaawacmaan iyagaa isqarxinayo, naftooda hurayo, argagixisada iyagaa baabi'inayo, iyagaa dhamacda leefsiinayo. Ciidamada niyadda ha loo dhiso. Ciidamada Eritrea ka yimid niyadda ha loo dhiso. Wallahi wayna anfacayaan, qarankan way anfacayaan. Waa ciidamo adag. Argagixisadaa ka yaabtay maantay. Maaragtay gaari kastoo maagaan argagixisadu qaata, 1000 nin ayaa lagu soo weerar hal xero. Xerada waxaa laga yaabaa inay ku jirto 400, 300. 1000 ninaan lagu soo weerar. 500 markay weerarka soo qaado, 500 aa nasanaysa. Waa khawaarijta dhankooda. Way u babac dhigeen, way u adkaysteen, kabahay ka jareen argagixisada. Laakiin maxaa dhac? Waa laga badan yahay, waa laga cudud badan yahay. Ninkan wuxuu ku dagaalamayaa waxaan la aqoon, sixiray adeegsanayaan, way sumaysan yihiin, tramadolay ka dhargeen, drugs. Ragaa hor istaaga. Laakiin maantay Masagawaa waxaa ka dhacay safarkii hore, weerarkii hore Masagawaa waxaa ka dhacay ismala. Ciidamada Macawiisley xilligii hore waa ay dagaalameen, laakiin maantay Xabad iyadoon lagu ridin ayay meesha faarujiyeen, sababaan la aqoonin. Ma aysan sheegin inay ka baxayaan meesha. Ciidamadii waa ay wanjaleen, waa ay qataleen. Marka waxaa la doonayaa, madaxweynow, ciidamadan in la kala saaro. Macawiisley waxa weye way soo halgameen, waa ay mahadsan yihiin, laakiin waa lagu dhex jiraaye in laga soo saaro kuwa ku dhex jiro. Ciidamadii shahiida, Allah u naxariisto. Geesiyaasha wacdaray dhigay maantay waa wax Ilaahay loogu mahday inaan leenahay geesiyaal naftooda innaga noo horo oo maaragtay annagu inaan raaxo ku noolaano, hadalno, farxad ku noolaano raggii u sababta ahaa waa halyeeyadaas Macawiisley. Allaha barakeeyo, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Waa halyeeyada gaarka ah ee ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka ah ee argixisada ka horjeedo Al-Shabaab. Maantay cashar ayaa loo dhigay. Meydadkooda ilaa xilligan waxa ay bilqan yihiin Masagawaa. Gaadiid ayaa lagu gurayaa, waa ay qaadi layihiin gaadiidka. Waxay maraysaa heer ceelo lagu shubo meydadkoodii iyo baktigoodii ay ka carareen ee khawaarijiinta ahaa. Ilaahay mahadiis, maanta weerarkaas sidaas ayuu u dhacay. Rag baa isqarxiye haddaan soo qoray, waa raggii naftooda u hore qaranka u hibeeyey ee argagixisadana ku halleeyay goobtaasi. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan cid walbuu soo gaara hasii faafiso. Shukran lakum. Argagixisana Allaha jebiyo, qarankana Allaha guuleeyo. Waa ay baaba'eene, waa ay dubaaxinayaan, waa ay dubaaxinayaan. Maanta gaarigii Xamar ka bax Xarardheeruu tegayaa bilaa argagixiso, bilaa khawaarij. Ilaaha wax loogu mahdiyo weeye iyo dowladdeenna sharafta leh wax loogu mahdiyo. Aad baa mahadsantihiin.